Madal meher oo ay maanta ka qayb galeen badi labeenta Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa si weyn aragtiyo kala duwan oo dhinaca siyaasadda isu weydaarsaday xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, Mudane Cabdicasiis Cagaweyne, oo si adag u duray islamarkaasina ka hadlay mudaharaadyada ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maalmaha lagu baaqayo mudaharaad. Mudaharaadkaa maalmaha lagu baaqayo waxaa leeyahay shacbiga Somaliland oo aan cod dheer ku leeyahay, ha soo bixina oo ha mudaharaadina oo ha dhib ha kala kulmina dowladdiinna iyo ciidankiinna. Waxaa leeyahay waxaynu nahay laba guruub: guruub kursiga doonayo madaxweynenimada raba iyo guruub madaxweynaha dufaacaya. Waar iyaynaan bacadlaha isla shiidhin, iyaynaan suuqa isla shiidhin, iyaynaan maatideenna qaxinin, iyaynaan ka nixinin dadka dhakhaatiirta ku jira. Kursigaa sharci baa lagu helaa, sharcigii waannu oggol lahay. Almidaan waasac oo sharcigiinna kaalaya dufaacda, annaguna kursiga waannu dufaacanaynaa. Ciyaaraha koobka adduunka marka la dhigo, naadina koob ku haystaa, naadigeeda kalena koobkay rabaan. Waar koobkii aanu hayna annagu waannu dufaacanaynaaye, idinna kaalayoo sharci nooga qaada koobka oo baasha xoog xoogga ha laga daayo. Waxaan leeyahay maanta Somaliland waxay leedahay meel aad u khatara. Salaadiinta Somaliland dad xanuunsanayaa dhakhaatiirta ku jira, dahabkeennii baa suuqa wadhan. Waa aragteen sariflayaasheenna waa lagaga seexdaa habeenkii suuqa. Suuqeennii Waaheen baa gubtoo iminka dib loo dhisayaa. Waxaa jirta baahi fara badan oo abaaraa jira. War maanta maalin laga nixiyo waxa dadkaa miyiga jooga waxaa laga masaarifaa suuqa Hargeysa iyo magaalada Hargeysa. Haddana Hargeysa rabshada ka dhacdo oo Burcaha ka dhacdo oo Berberaha ka dhacdo, dee yaad xukumaysaa? Ninka doorkan maanta u dooyasta madaxnimo horta mee dalkii iyo dadkii u xukumi lahaa? Waxaannu diyaar ku nahay inaannu dadka iyo dalkaba aanu si nabada haddii Ilaahayda. Madaxweynaha Somalilandna madaxweyne la doortay unbaa beddelaya cirka haddii la tagayo haddii dhul.
Waxaa hadalka ka daba qaatay islamarkaasina si adag uga biyo diiday kelmadahaasi uu yidhi iyo weliba Siciid Cabdisamed Cudey oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Dowladdii Siyaad Barre guulwada looga tegey oo inta uu kursigiisa ku ilaashanayo wax bilaa macnaa looga qaxay oo loogu mudaharaaday. Ilaahay waxaan ka dhigayaa, ka baryayaa dowladdeenu inaanay noqon mid mid waliba kursiga uu ku fadhiyo lacaglayntiisa aynu khaati ka istaagno. Waxaa wanaagsan ninku inuu professional noqdo, ninku inuu aqoontiisa ku shaqeeyo, ninku inuu adeegsado xirfadda uu leeyahay, laakiin ninku ninkii magacaabay ammaantiisa inuu kursiga u fadhiisto. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku baraarujinayaa inaa wax barataan si ay
Xildhibaanaho Cali Qaran oo iga horreeyey iyo nin kale oo Cabdicasiis Cagaweyne oo aan isiri waa ninka Soomaali ugu guul wadaysan marka la isku daro dadka af Soomaaliya ku hadla. Marka Cabdicasiis Cagaweyne waxaan leeyahay iyo runtii qolyaha iminka xukuumadda u guulwadeeya, diinteenna islaamka ah, sharafta qofka bini'aadanka ah intuba waxay ku faraysaa qofka aad la shaqaynayso inaanad kula shaqaynin buunbuunin iyo inaad isaga runtii raxlayso, laakiin wixii nasteexa aad u haystay iyo wixii karti aad la qaban karto inaad la qabato ayaa isaga iyo dadka uu xukumaya iyo dalkaba dani ugu jirtaa. Waxaase baryahan dambe aad u muuqanayay runtii ama Somaliland ba caan ka noqday sidii uu Hadraawi gudgudaba ku sheegay inay dadku iyagu dictatorka abuuraan oo qofka yidhaahdaan waad saxsan tahay, hore u soco, diyaaradaha jaraa'idka ku akhridaa, baastada tacas baad cuntaa, adigu waad qurux badan tahay, weli waad da'yar tahay. Waxa inuu qofku kursiga kusii haysto waxaasna runtii ma aha sharaf, ma aha qiyam. Adduunkan waa laga tegayaa, ma aha wuxuu qofku mas-uuliyadda kusii haysto. Xildhibaan Cali Qaran oo runtii isaguna halkan ka hadlo aadna baraha bulshada wax ugu qora, inkastoo anigu baan ku qorana, waxaan runtii odhan lahaa, waxaan u maleynayaa xildhibaanku inuu dee sumad weyn xaqiijinayo oo malaha uu u baahnaa inuu xildhibaannimada ku xaqiijiyo, waayo 24-ka saacadood xildhibaanku si ka duwan xildhibaanada kale ayaan ugu arkaa isagoo dagaal foolka fool ah baraha bulshada ugu jira. Marka xildhibaanka waxaan odhan lahaa waad qoran tahay, waad sheegan tahay, waad soo baxday, cidda aad is leedahay waad u hiilinaysaana hadda waad ku qoran tahay.
Ilaahay ha kuu barakeeye, bal dagaalka adiguna jooji.
Dhinaca kale, waxaa isaguna ka hadlay mudaharaadada ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor.
Hadalkayga way dhibsadaan, maanta ma jecli inaan intaa u dhaafo. Waxaan se doonayaa inaan hal qodob un idhaahdo, qodobkaas oo ah mudaharaadka Somaliland. Mudaharaadku runtii waa waxa weeyaan waa xuquuq dastuuriya oo qof kastoo muwaadini uu leeyahay inuu ra'yigiisa ku cabbiro, sida ku qoran qodobka 32aad farqadiisa koowaad ee dastuurka qaranka. Sidoo kale xeerka xeer 51/2012 ee xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud, labaduba waxay siinayaan qofka xuquuq uu leeyahay inuu mudaharaado. Laakiin waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, wasaaradda arrimaha gudahaan joogay, waxaan xogaal u ahay mudaharaadka Somaliland iyo xaaladdiisa. Waxaan xusuustaa ururkii Xaqsoor maalintuu dhacay inta carruur ay nagaga dhimatay. Waxaan kaloon ogahay maanta inay suuqyada magaalada Hargeysa ay joogaan dad fara badan oo xaalado kala duwan ku nool. Maamulkiisa iyo ilaalintiisu waa mas'uuliyad. Markaa runtii waxaan soo jeedinayaa mudaharaadka inaynu raacno asbaabta iyo shuruucda iyo xeerarku inagu siinayaan. Ma aha wargelin in la wargeliyo wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhu xaq wuxuu leeyahay si waafaqsan xeer 51/2012 qodobkiisa 10aad inuu joojiyo, inuu beddelo iyo inuu aqbalo, intaba xaq buu leeyahay. Waxaan arkaya warqaddii shalay qolada mucaaridku ay soo qoreen, waxay inkirayeen xeerka xeer 51/2012. Bal nasiib darrada ugu weynee jirta, xeer 51/2012 oo ka dhashay mudaharaadadii xisbiga Kulmiye samayn jireen 2010kii wixii ka horreeyey, xeer may lahayn. Mar kasta madaxa waxaa isgelin jiray xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Si taa looga tago, 2012kii baa xeerkaa la ansixiyey, la sameeyey. Saddexda broseesee sharcina wuu maray. Waxaa ku saxeexan xeerka musharaxa xisbiga Waddani. Maanta waxa ayaan darraa isagoo ku saxeexan inuu garan kari laayahay musharaxii inuu qodobadii ku qornaa inuu inkiro, uu yidhaahdo waxay ka soo horjeedaan dastuurka qaranka. Markaa runtii waxaan jecelahay si miir qabta oo shuruucda iyo xeerarka dalka waafaqsan inaynu mudaharaadno, waana xaq dastuuriya. Waxaan kolay intaasun baan jecelahay.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.